Shacabka Soomaaliyeed hidadiilo ee muddo dheer qabeen xisbiga JSP oo qayb weyn ka ah ololaha doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta rabnaa olole aan muddo dheer aan wadnay in maanta halkaan lagu soo gebagabeeyo. Dhammaan madaxda xisbiyada, xisbiga JSP iyo wakiilada xisbiga ee degmooyinka iyo deegaanada kale ee dalka ay ka joogaan xisbiga wakiiladooda ayaa maanta halkaa isku imaaday. Waxaan iskaga mahad celin doonaa dadaalkii iyo ololihii la soo galay. Waxaan isfari doonaa awaamiirta ina fareen ee guddiga doorashooyinka inaan annaga aan dishibiliinka doorashada aan dhankeena ka ilaalino. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyeynayaa hididiiladan la soo gaaray. Ilaahay weyn ka sukoona waxaa u mahad celinaynaa xukuumadda dan qaran ee dalka ka jirta oo ballanqaadyadii haddii aan xildhibaanada qaranka ee aan ku doorannay ka dhabeeyeen. Maalintii aan dooranaynay 2022-dii 15-kii May, go'aanka aan gaarnay inuu go'aan saxan yahay ayaa iyadana noo muujinaysa haddaana xildhibaanadii, maadaama xukuumaddii iyo madaxweynihii aan doorannay wixii inoo ballanqaaday ee ka dhabeeyeen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay awooddii kor loo hayay gacantiina ku soo laabatay. Runtii annagu ka xisbi ahaan waxaan qabnaa cid walbo ama shakhsi walbo ama xisbi walbo markuu tartan galayo wuxuu rajaynaa guul. Haddii inaan guulaysanaa Ilaahay ka rajaynaynaa, taageerayaasheena kalsooni fiicanaa ku qabnaa. Haddiina laga guulaystane cidda guulaysataa ku taageerayna, maxaa yeele xisbi dimuqraadi aan nahay.
Shacabka Soomaaliyeed fariinta u diraysa?
Shacabka Soomaaliyeed fariintaa u diraya waxay tahay: shacabow, codkiina marka hore idinkaa iska leh. Codkiina waa awooddiinna, codkiina waa mustaqbalkiina. Maalinta 25-ka bisha oo maalinta Khamiista ah, shacabka Soomaaliya waxaa kula dardaarmaa inay codkooda dhiibtaan eena doortaan hoggaanka ee ku qanacsan yihiin iyo xisbiga ay ku qanacsan yihiin. Annaga waxaan nahay xisbi dimuqraadi ah, waxaan ogolnahay in xisbigeenna la doorto, waxaan ogolnahay in xisbiyo kale la doorto, intaba waa ogolnahay. Laakiin shacabka waxaan leenahay, maadaama aan JSP ballanqaadyadii aan annaga soo bandhignay ballanqaadyo cadcad yihiin, shaqada hadda maadaama xukuumadda dalka ka talisana ee ka mid tahay xisbigeenna, waxaan kula dardaarmaya inayna doortaan si aan ballantii shalay aan maanta oofine, taa maanta qaadnana berisaa u oofino, insha Allah.